Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nabada meel walbaa joogtaan, haween wanaagsan ayaanay leeyahay. Waxaad soo gabagaboobay ciyaartii weyneed ee labada koox kulminaysa. Ciyaartaas ayaa waxay ahayd Wilaayaat Almutaxida maray United States iyo Ingiriiska. Ingiltera ayaa soo gabagabowday ciyaartan. Waxaa la filayay in ay badanayso kooxda xulka Ingiriiska, waxaana la filayay inay saas qaadato lix dhibco kaamil, balse xasba tawaqucaadka waxay ahayd inay badanayso Ingiriiska 74%, halka ay badanayso Mareykanka 13%. 13 kaleedna waxay ahayd barbardhig inay sheegeen kuwa falanqeynta ciyaaraha. Waxaa lagu dheelay ciyaartan garoonka Stade Al Bayt, waxaana kasoo qayb galay daawadayaal dhan 68,463 ayaa kasoo qayb gashay. Waxaana inta badan kubadda cagta haystay Ingiriiska 55%, halka Mareykanka u haystay 45%. Waa isku dhawaayeen, halka Ingiriiska ay tuurtay lix saddex ku tuurtay goolhayaha Mareykanka hal, Mareykanka oo tuuro hal, halka ay tuurtay magaceeda xulka hal. Rukniyada lakala helay todoba oo Mareykanka helay, saddexna Ingiriiska helay, tasalulka amba offside-ka ahaa hal. Halkaasina waxay ku kala dhaliyeen 0-0 ayaa lagu kala dhaliyaa, 0-0 ahaa. Daqiiqada markay ahayd 33 ayaa Pulisic balooni birta ugu dhuftay Ingiriiska, halka inta kaleedna ay ahayd cijiid ah ku jiida. Ciyaarta waxay ahayd mid aad iyo aad u liidata, balse Mareykanka ayaa wuxuu isku dayaya mar walba in uu helo fursado badan oo dhaliyo, balse dhamaystirka ayaa ka maqnaa. Ciyaartan waxaa ka maqnayd xawaajiga. Hal gool hadduu dhalin lahaa ayaa waxaa la hubaa ciyaarta inay kor u kici lahayd, balse wax ma Ingiriiska ayaa loo jeeday inay iska soo socdaan laacibiinta Raheem Sterling iyo waxa daalka ka batay iyo waxa ay ciyaarta ku qanacsanaayeen. Ingiriiska waxay ku qanacsanaayeenba in ay bareejo ku dhamaato, halka Mareykanka oo isku dayayay inuu saddexda dhibco ka afduubto. Ciyaarta ka horreysa haddaan galno, ciyaarta ka horreysa waxay ahayd waxaa dheelaya labada koox ee kooxda martida ah loo yahay ee Qatar iyo xulkan kaleed ee Senegal oo Africa ka socotay. Ciyaartan ayaa waxaa lagu dheelay, ciyaartan ayaa waxay kala dhaliyeen labada koox 3-1. Qatar ayaa waxay soo bandhigtay kambi labaad ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, weerar ay soo bandhigtay, balse Ilaahay uma qadarin in ay goolashaas badan ay dhaliso, halka ee Senegal ee saddex gool ay dhalisay. Waxayna go-aaneed Senegal in ay kusoo baxdo ciyaartan gool badan inay kusoo baxdo, balse saas ma noqonina oo waxay dhalisay saddex gool, halka ay Qatar ay dhalisay hal gool. Qatar ayaa waxay rabtay in taariikh ay ka dhigto ciyaarta, maadaama ay tahay marka ugu horeysa koobka adduunka ay dheeleyso, halka ay rabtay Senegalna in ay waxba ka bedesho ciyaartan. Ciyaarta waxaa lagu dheelay garoonka la yiraahdo ee Stade Thumama ayaa lagu dheelay, waxaana kasoo qayb galay in dhan 41,797 qofood ayaa kasoo qayb gashay. Qatar ayaa waxaa la filinaya inay badanayso 34%, halka Senegal 54%, halka bareej ay sheegayeen 12-ka ay sheegayeen. Goolasha ayaa waxay u kala dhaliyeen Qatar iyo waxba waxu kala dhaliyeen. Goosha koowaad ayaa wuxuu bilaabay inuu dhaliyaa Famara 48 markay ahayd daqiiqadii, halka 78 markay ahaydna uu dhaliyay Maxamed Muntari oo dhaliyay, halka goosha saddexaad oo dhaliyay Axmed Dujon ay kala dhaliyeen. Halkaasina waxay ku dhamaatay ciyaartaasi sidaasi, waxayna ahayd ciyaar oo Qatar kambi labaad ay lahayd, halka Senegal ay lahayd kambi koowaad, inkasta Senegal ay dhalisay kambi labaad laba gool ay dhalisay. Ciyaarta labaad waxay ahayd ciyaarta Ecuador iyo Holanda. Ecuador ayaa waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, waxayna ahayd ciyaar iska dhicinaysay xulka Holanda, waxaana la rajeynaya in ay Holanda ay soo badanayso, balse 64% ayaa la dhahay Holanda ayaa soo badanayso. Ecuador ayaa waxaa la dhahay 23, halka baraajada lagu sheegaya inay tahay 13%. Ciyaalka waxaa lagu dheelay Stade Al Khalifa Dawli, waxaa kasoo qayb galay 44,833 ayaa kasoo qayb gashay, waxaana ciyaarta kusoo dhamaatay 1-1 ayay kusoo baraaje ay ku dhamaatay, waxayna ahayn laba koox aada iskugu dhow. Sidaasna ayaa kusoo gabagabooda ciyaarihii cawada la dheelay, waxaana kala dhaliyay goolasha. Hadafka koowaad ayaa waxaa dhaliyay Kudu Jambo ayaa dhaliyay, xulka Holanda u dhaliyay, balse waxaa soo bareejiyey daqiiqada markii 45 ay ahayd hadafkii Raqis Stowano ayaa soo bareejiyay, balse hadafkaas ayaa loo diiday inuu yahay tasalul, balse Ecuador ayaa aamusan, waxayna isku dayday dhowr mar inay sameyso faariqaas, soo bareejeyso, ayna ka qaadato saddexda dhibic Hollanda, balse way awoodi weysay ilaa markay gaartay daqiiqadii 49. Enner Valencia oo marka dambe ku baxa dhaawac ayaa u dhaliyay goosh bareejada ahayd, halka Gowes birta ugu dhuftay 59 markay ahayd Hollanda. Hollanda ayaa aad u liidatay ciyaarteeda, waxayna ahayd mid laga fiican yahay oona ka fiican tahay Ecuador ciyaar ahaan haddii la dhaho. Sidaan iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan ayaanay leeyahay. Maca asalaama.